Waa looga daydaa, laakiin lama rabo in la iska soo fafadhiyo gobolka Banaadir. Xildhibaanyaa diiday. Xildhibaanadu maxay ku dhiibteen? Wax ku yihiin? Ma nin xildhibaan ahoo mushaar gurigiisa looga soo diray Garow ka yimaado, mushaar baa loo soo diraa? Mushaar laga soo dabadiraya ma aragteen? Mushaar laga soo dabadiraya ma aragteen? Iisug, wax iisug. Xildhibaanada waxa weeye Garowe ka yimaada iyo kuwa waxa weeye Puntland ka yimaada iyo kuwa ka yimaada, haddii Alla ku idmaya, meeshii magaceed maxay ahayd, Jubbaland ka yimaada, war ma mushaar baa laga soo daba diraa? Waa maya, lagama soo daba diro. Kuwa Gaalkacyo iyo ka yimaada Galinsoor iyo meesha la yidhaahdo Cabudwaaq ka yimaada, ma mushaar baa lagala soo diraa? Waa maya. Koonfur Galbeed mushaar miyaa laga soo daba diraa? Waa maya. Nin mushaar kuula imaanayana ma jiro, nin canshuur gobolkiisa laga soo qaadaana ma jiro. Canshuurtaaday wax ku yihiin iyo xoogaa yaro caalamka laga soo qaado. Marka waxaasaa inta suudad loo soo xirtaa lagu leeyahay xildhibaanyada qarankaana. Waryaada Muduloodow, runtaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinkaa isdagaya, idinkaa isdilaya, idinkaa isdayacaya. Walaalayaalow, aqoon-yahanow, waxgaradow, hooyooyinow, gabdhow, wiilalow, dhammaantiin inaad gobolka Banaadir u istaagtiin wey. Mowqif mida waa inaan ka qaadanaa. Kama liidano, kama liidano Khaatumo State, kama liidano nimanka shalay isxureeyey ee iska xureeyey nimankii haddii Alla ku Somaliland iska xoreeyey, kama liidano kuwaas. Waa inaan ka kacnaa fadhiga, dadkeenna maamul in loo sameeyo weye. Waa inaad ka kacdaan fadhiga, waa inaad maamul ku dhawaaqdaan, waa inaad dastuur samaysaan, waa inaad madaxweyne doorataan, waa in bulshada gobolka Banaadir ku nool ay heshaa maamul ayaga ka yimid inay heshaa wey. Laakiin ma rabna anagu inaan dad waxa weeye aan gacmaha inta isi saarno oo aan dhahno saan ha hebel annaga nama ogola. War adigii aan taaqtaaq lahayn, adigii aan tala lahayn, adigii aan is ogolayn, adigii aan is cunaya. Waxaa la rabaa maamulka beesha Mudulood inay dhisaan wey. Waa inay ku dhawaaqaan, waa inay ku dhawaaqaan wey. Hadday ku dhawaaqi waayaan, soomaa adeer macaane, runtaan idiin sheegayaa, maamulkaas magaalada Muqdisho la yidhahdo ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed way tahay. Soomaaliya oo dhan waa imaan kartaa, way ku ganacsan kartaa, way ku noolaan kartaa. Laakiin laba shayba ma raba in lagula tartamo. Laba shayba in lagula tartamo ma rabo, ma ogolo. Weliba saddex shay in lagula tartamo ma ogolaanayo markaan beesha Mudulood ah. Kow, maamulka gobolka Banaadir in lagula tartamo ma ogolaanayo. Labo, siyaasadda gobolka Banaadir in lagula tartamo ma ogolaanayo. Saddex, dhaqaalaha gobolka Banaadir in lagula tartamo ma ogolaanayo. Saddexdaas organ waa inaan saddexdaas organ adkaysaa weeye. Waa inaa maskaxdiina ku jirtaa, waa inay maankiina ku jirtaa, waa in dadnimadiina iyo garashadiina ka shaqaysiin wey. Laakiin maanta walaalayaalo, 12 group baa idii furan. Anigu waa igu soo darteen, waa idi ogah. Group hebelow, group hebelow, group Ingiriiskiis ka dhisan, kuwa Maraykanka ka dhisan, kuwa midba midka kale waa diidan yahay. Kooxdaas ma rabno. Farta isku wada fiiqayaan. Kooxdaas ma rabno, kooxdaas ma rabno. Mid baan idiin sheegayaa, ha lagu daba feelay Yaxya Caamir iyo gruubkiisa. Kuwaasaa danta noogu jirtaa, kuwaasaa wanaagsan. Yaxya Caamir, Professor Yaxya Caamir, gruubka uu ku jiro gruub aan ahayn oo Mudulood loo aqoonsanaya ma jiriyo. Waana caayaynaa weliba. Haddaan runta idiin sheegaya, ay xushmad iyo wanaag iyo eebowgaa waa iyo waa dhammaatay. Qolo kasta oo kasoo horjeesata maamul samaynta gobolka Banaadir waa la caayayaa, asaliyadiisaa la caayayaa, ilmihiisaa la caayayaa, meel kastaa laga marayaa, xoolihiisaa la dhacayaa, wixii kasta oo qofkaasi waa jaajuus aadaqaato ah oo cadowga u shaqeeya wey. Anaa runta idiin sheegaya, waa laydin fashilaya. Haddaan mar damba maqlo koox hebel baa meel isku aruursanaysa, waxaa Ilaahay ugu ogyahay dhammaan adinkii faamilkiina halkaanaa keenaya. Idinka iyo faamilkiina iyo caruurtiina, ma garanaysaa, halkaan baa keenaya. Meeshaan waxa wax u dhaqaaqi la'yihiinba waa xushmadda iyo kala xishoodka iyo waxa waxeerinta wey waxa wax u dhaqaaqi la'yihiin. Naa runta idiin sheegaynaniyo, Xaniinyaa wax lagu dhisaa, karti baa wax lagu dhisaa, hal adeeg baa wax lagu dhisaa, dadnimaa wax lagu dhisaa. Laguma dhiso wax haddii Alla ku idmayo dad ma garanaysaa, ii sheeg, iska fafadhiya. War yaa sugaysaan? War yaa idiin maqan? War cidda aad wax ka sugaysaan yaa weeye? War cidda wax idiin aqoonsanaysa? War adigu is aqoonso si laguu aqoonsado. Waa inaad waxaaga aqoonsataa si adiga lagu aqoonsado britole. Laakiin adiga isma aqoonsanaysid. Ha ma rabtid inaad is aqoonsatid, in lagu aqoonsadaa rabta. Adoo iska fadhiyo oo gurigaaga joogo oo bariiskaaga iska cunayo oo baastadaada cunayo, inaa waxa weeye waxaa rabtaa lagu aqoonsadaa rabtaa. See ku imaan? War waxaan dhiig loo shubin, oon dhaqaala loo hurin, oon waqti iyo waaye la gelin iskama yimaadiin, wax iska imaanay. Marka ka barta nimankaas Daaroodka ah ee Hartiga ah ee Saciid Hartiga ah, wax ka barta. Hal gobol bay maamul u samaysteen waryaada. Ha dastuurka Soomaaliya wax ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan ayaa maamul goboleed noqon kara.